Waxay go'aansatay inay joojiso dawadii loo sheegay inay muddo dheer qaadato. Waxay ahayd go'aan ay iyadu lahayd oo iyada keligeed ay gaartay, laakiin go'aankaasi khatar u ahaa. Maalmo ayaa dhaafay, waxayna ogaatayba in ay daawadan u baahnayn. Waxay intaas ku dartay inay jiraan dad kale oo ay sheegtay in uu Alle subxaanahu wa tacaala ku bogsiiyey labadan dikri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee nagu xiran, soo dhowaada. Maanta waxaan idin hayaa qisooyin xambaarsan casharo badan, rajo, samir iyo xasuusin ku saabsan xiriirka uu qofka la leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Qisooyinkani maanta ma ahan oo keliya sheekooyin la dhagaysto oo haddana laiska iloobo. Qisooyinkan waxay maanta ina xasuusinayaan in qofka uusan weligiis ka quusanin naxariista Alle. Haddaba qisadeena koowaad ee maanta. Qisadeena koowaad waxaa ka sheekeynaysa haweeney. Haweeneydan waxay sheegtay in xiriirka ay Alle subxaanahu wa tacaala la lahayd mararka qaar uu xoog badnaa, mararka qaarna uu daciif ahaa. Waxay tidhi, anigu ma ihi qof kaamil ah oo dhammaystiran. Xiriirka aan Rabbigay la leeyahay mar walba isku heer ma aha. Mar Alle ayaan aad ugu dhowaan jiray, mar waan ka fogaan jiray, laakiin mar kasta oo aan lumo oon waddada saxda ka leexdo, waxaan ugu dambeyn dib ugu soo noqon jiray jidkii saxda ahaa. Waxay sheegtay in qisadeeda dhabta ah ay bilaabatay qiyaastii 5 sano ka hor. Xilligaasi waxaa ku dhacay cudur loo yaqaano rheumatoid arthritis, oo ah xanuun saameeya kala-goysyada jirka. Wuxuuna u keeni karaa xanuunkaas qofka xanuun, qallafsanaan iyo daal joogto ah. Waxay tiri maalmaha qaar marka ay hurdada kasoo toosto, jirkeeda wuxuu u ekaan jiray qof xabsi kasoo baxay oo kale. Kala-goysyada way adkaan jireen, jirka waa isku dhegi jiray, xanuun ayay dareemi jirtay. Xanuunkeeda wuxuu gaari jiray heer ay xitaa koob bun ama koob qaxwo ah ay si culus u qaado. Yacni koob shaah qofka markuu qaadayo inay culeys ku noqoto, xaaladaas waa xaalad culus. Waxay u tagtay dhakhaatiir, waxaana loo sheegay hadal aad ugu adkaa qalbigeeda. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in xanuunkan uu yahay mid ku daba dheeraaday oo laga yaababa inuu muddo dheerna la sii socdo. Waxay kula taliyeen daawooyin iyo inay la qabsato xanuunka. Laakiin haweeneydan waxay tiri, qalbigayga ma aqbalin inaan sidaas ku quusto. Waxaan nafteyda ku idhi, Alle subxaanahu wa tacaala ayaa cudurka abuuray, daawadana isaga ayaa abuuray. Sidee baan markaas uga quusan karaa in Ilaahay iga bogsiiyo xanuunkan? Haddaba gabadhan halkaas ayay go'aan ku qaadatay, waxayna go'aansatay inay si weyn ugu dhaganaato Alle subxaanahu wa tacaala. Waxay bilowday inay si joogto ah u akhriso istikfaarta iyo salliga nebiga. Ma aysan akhrin jirin tiro gaar ah oo ay dhahdo intaas keliya ayaan maanta dhahayaa, balse waxay isku dayeysay carabkeeda mar walba inay ku mashquuliso xuska Alle, istikfaarta iyo salliga nebiga. Markay karinayso cuntada, waxay akhrin jirtay salliga nebiga iyo istikfaarta. Markay soconayso, salliga nebiga iyo istikfaarta. Markay murugaysan tahay, xitaa ka hor inta aysan seexanin, waxay ku mashquuli jirtay xuska Alle. Habeenkiina mararka qaar waxay kici jirtay si ay salaaduleyl u tukato. Waxay sidoo kale akhrin jirtay Suuratulbaqara, iyadoo si tartiib tartiib ah ama qayb qayb u akhrinayso, isla markaana weliba isku dayeyso inay qalbigeeda ku dareento macnaha aayadaha. Waxay tiri, waxaan dareemi jiray in aayaduhu qalbigayga ay ugu soo dejinayaan qabow iyo xasilooni. Waxay Alle kula hadli jirtay ducada iyadoo qiraysa tabardarideeda. Waxay dhihi jirtay, Allow anigu waxaan ahay daciif, adiguna waxaa tahay kan xoogga badan. Allow anigu waxaan ahay bukaan, adiguna waxaa tahay kan wax bogsiiya. Intaas kadib ayay sheegtay inay aragtay nimco kale oo weyn oo nolosheeda kusoo korodhay. Waxay tidhi, waxaan guursaday ninkii aan jeclaa. Farxaddaydu waxay ahayd mid aanan si fudud u sharxi karin. Laakiin farxaddaas waxaa dhinac socday cabsi. Sababtu waxay ahayd in dhakhaatiirtu ay horay iigu sheegeen in xaaladeyda caafimaad awgeed uur qaadistu ay igu adkaan karto.
Waxay u muuqataa arrintaas arrin aan sahlanayn, laakiin iyadu waxay rumaysneed in marka Alle uu wax doono aysan jirin wax ka hor istaagi karo. Markaas waxay tiri, uur ayaanba yeeshay, waxaa dhalay gabadhaydii ugu horreysay. Waxay sheegtay in arrintaasi ay dhakhaatiirta la yaab ku noqotay, halka iyadana ay farxad iyo ilmo ay isku dartay, weliba ilmo farxadeed. Waxay tiri, maanta marka aan gabadhayda laabta ku qabsado waxaan dareemaa inay ii tahay fariin i xasuusinaysa awoodda Alle. Shalay dhakhaatiirta waxay dhaheen uur qaadista dhib ayay kugu tahay, cabsi badan ayaa laga qabay. Ugu dambeyn uur ayay qaaday, Allena wuxuu siiyey weliba gabar caafimaad qabto. Waxay tiri, gabadhayda markaan arko waxay ii xasuusisaa in Alle subxaanahu watacaala uu awood u leeyahay wax kasta. Haweeneydan waxay sii waday istikfaarta iyo salliga nebiga, iyadoo sidoo kale raacday nidaam cunto oo ay sheegtay inuu ka caawiyey dhimista waxyaabihii keeni jiray bararka jirkeeda. Muddo kadib waxay bilowday inay dareento isbeddel. Xanuunkii wuu ka yaraaday, daalkeedii wuxuu noqday mid aad uga yar sidii hore. Halkaas ayay qaadatay go'aan aad u weyn. Waxay ahayd go'aan ay iyadu sheegtay inuu ahaa mid geesinimo badan, islamarkaana khatar lahaa. Waxay go'aansatay markan inay joojiso daawadii loo sheegay inay muddo dheer qaadato ay sii wado. Daawadii ayay joojisay, maalmo ayaa dhaafay. Waxay sheegtay inay gaartay sanad dhan iyadoo aan daawo qaadanin. Waxayna intaas ku dartay inay jiraan dad kale oo ay sheegtay inuu Alle subxaanahu watacaala ku bogsiiyey iyagoo akhristay istikfaar iyo salliga nebiga, weliba in badan akhriyey, kadibna daawadii ka tegay. Waxay sheegtay in iyaduna ee Alle subxaanahu watacaala fadligiisii xanuunkii uu gebi ahaanba ka qaaday iyo akhrintii ay akhrisay salliga nebiga iyo istikfaarta. Waxay tidhi, waxaan dareemayaa hadda sidii qof aan weligiis xanuunsanin oo kale. Qisadeena labaad ee maanta. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa haweeney. Haweeneydan waxay ka sheekeynaysaa waaye aragnimadeeda ku saabsan salliga nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waxay tiri, waxaan ahaa haweeney carmal ah. Waxay sheegtay inay muddo gaaban guursatay, kadibna ninkii uu ka geeriyooday. Waxay xilligaas haysatay hal wiil. Nolosheeda waxay gashay xaalad aad u adag. Waxay tiri, dhibaatada midba mid kale ayay iisii dhiibaysay. Sanado ayaa sidaas ugu dhaafay. Mar kasta oo uu nin isoo doonto ama uu guur iisoo bandhigto, arrinta markay gaarta meel wanaagsan, si lama filaan ah, weliba sabab cad ayadoo jirin, ballantii way burburi jirtay. Mararka qaar xitaa hal maalin ayadoo ka dhiman tahay xilligii guurka lagu heshiiyey ayay arrimuhu istaagi jireen. Waxay tiri, arrintaas marar badan ayay igu soo noqnoqotay. Duniduna waxaan dareemay inay aad cariiri iigu tahay. Waxay sheegtay inay ku dadaashay salliga nebiga sallallahu calayhi wasalam, ducada iyo sadaqada. Waxaan aad ugu mashquuli jiray, ayay tiri, salliga nebiga. Laakiin haddana dhibaatadu weli way sii socotay. Waxay tiri, mararka qaar waxaan odhan jiray, Allow tani ha noqoto dhammaadka imtixaankayga. Ilaahayow dhibaatadan iyo xanuunka intaas ha igu ekaadaan. Laakiin waxay tiri gabadhan dhibaatooyin kale ayaa igu sii kordhi jiray. Si kastaba ha ahaatee, waxay qalbigeeda ku haysay rajo ah in farajku dhow yahay. Kadib qiyaastii toddobaad ka hor inta uusan farajka u imaanin ayuu nin soo doontay. Waxayna qalbigeeda ka dareentay in ninkan uu noqon karo magdhow Alle xaggiisa uga yimid sanadihii adkaa ee soo martay. Ninkanna wuxuu ahaa nin wanaagsan oo doonaya xataa gabadhan in uu la koriyo wiilkan ay dhashay. Waxayna qalbigeeda ka dareentay in ninkan uu noqon karo magdhowgii Alle xaggiisa ugu yimid sanadihii adkaa ee soo martay. Haweeneydan waxay sheegtay in mar kasta oo ninkan guurkiisa ama hadalkiisa ay waday ay dareenta culays, ay aad u sii badin jirtay akhrinta salliga nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waxay tiri, mar kasta oo dhibaato timaado salliga nebiga ayaan ku mashquulayay, arrintaydana si lama filaan ah ayay u fududaan jirtay. Waxay tiri, mar kasta oo mushkilad timaado waxaan bilaabi jiray salliga nebiga, waxaana arki jiray in arrintu si degdeg ah u furmayso. Ugu dambeyn waxay sheegtay in maalintii Guurkooda ama arooska ka horeysay uu dhacay meherka, maalinta labaadna ay dhacday xafladii arooska. Waxayna Alle ka baryeysay inuu guurkooda barakeeyo, wanaagna ku mideeyo. Ilaahay subxaana watacaala ugu dambeyn guurkii ayuu u fududeeyey nin wanaagsan oo doonaya inuu wiilkeedii la koriyo. Waxay fariin u dirtay qof kasta oo maanta dhibaataysan, qof kasta oo wax kaga maqan yihiin, qof kasta oo daalan, qof kasta oo dareemaya in dhibaatooyinkiisa ay ku soo wada urureen oo madaxa ay ka wareeriyeen. Waxay kula talisay inuu Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ku salliyo, inuu sadaqa badsado, inuu ducaysto, ducadiisa uu ku celceliyo isagoo Alle ku kalsoon, kadibna farajka Alle uu sugo. Waxay tiri: "Waxaan farajkan sugayay 10 sano, laakiin markii magdhowgii Rabbigayga ii yimid wuxuu ahaa mid aad u weyn." Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen nagu gallado fadligiisa, deeqdiisa, naxariistiisa iyo karamkiisa. Haddaba maxay qisooyinkan inoo sheegayaan? Walaalayaal, qisooyinkan aan hadda idinla wadaagay ma aha inaan u qaadano sheekooyin qurux badan oo keliya oo aan dhagaysanay kadibna aan sii wadano nolosheenna. Waxay xambaarsan yihiin fariin weyn. Waxay ina xasuusinayaan awoodda Alle subxaanahu watacaala iyo naxariista Eebbe inaysan xad lahayn. Laakiin marka hore waa inaan ka fogaano dembiyada oo si dhab ah uga toobad keenno. Kadib waa inaan ku dadaalnaa istikfaarta. Istikfaarta ka dhig xus joogto ah oo qalbiga iyo carabkaaga ka yimaada. Sidoo kale ku dadaal saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Ku dar ducada, sadaqada, salaada, akhriska Qur-aanka iyo dhammaan camalada wanaagsan. Wax walba ku samee yaqiin iyo ikhlaas. Ha quusanin haddii jawaabta isla markiiba aysan kuu imaan. Alle subxaanahu watacaala waa kariim, khasnadihiisu ma dhammaadaan, naxariistiisu waxay gaartaa wax kasta. Sidaa darteed ha u ogolaanin dembiyo iyo quus inay kaa hor istaagaan inaad Rabbiga u noqoto. Haddii aad maanta dareemayso in noloshu kugu adkaatay, u qaada maanta bilow cusub. Qalbigaaga Alle u celi, carabkaaga ku qoy istikfaarta, Nebiga ku salli, ducada sii wad, sadaqada sii wad, salaada ilaali, Qur-aanka la saaxiib, kadibna sug khayrka Alleh adigoo qalbigaaga degan yahay. Waxaan Alle subxaanahu watacaala ka baryeynaa inuu inaga iyo idinkaba dembiyadeena dhaafo, inuu qalbiyadeena nadiifiyo, inuu naga dhigo kuwa si joogto ah u istikfaarsado, inuu naga dhigo kuwa si joogto ah u badiyo salliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, inuu naga qaado walwalka, murugada, daynta iyo dhibaatooyinka, inuu guryaheena kusoo dejiyo barako, inuu risqigeena ka dhigo risqi xalaal oo ballaaran, inuu caafimaad iyo nabadgelyana siiyo, in qof walba oo inaga naga mid ah wax walboo ka maqan hadday khayr u yihiin Alle subxaanahu watacaala siiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray oo aad soo gaartay dhammaadkiisa, fadlan qaybta commentiga ku soo qor astakfirullah, kadibna soo qor saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Haddii qisooyinkan ay qalbigaaga taabteen, la wadaag qof laga yaabo inuu maanta u baahan yahay rajo iyo xasuusin. Ha iloobin inaad taageerto kanaalka adigoo riixaya like kana subscribe garaynaya, si aan idinla wadaago ama idiin soo gaaraan qisooyinka xiga, waanooyin iyo xasuusin kale. Dhammaanteen Alle subxaanahu watacaala ha ina dhowro. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Aan ku dadaalno oon aad u akhrino salliga xabiibkeena Maxamed, weliba salliga Ibraahimiyada. Allahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.